هدانا الله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحابته الراشدين، وعلى الداعين بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada walaalayaal mu'tamarkeenii shanaad ee soo qabanqaabiyeen Towfiiq Islamic Center. Maanta waa maalintii afaraad, muxaadaradanina waa muxaadaradii afaraad ee ugu dambeysay maanta. Ciwaankeeduna waa Himmat alcaaliya aw culuwu lhimma, himada sare. Waxaana inoo soo jeedinaya sheekheena Doctor Cali. Falyatafadal mashkuuran maajuuran biidn illah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون. معاشر الإخوة والأخوات، waxaan shaki ku jirin qof kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray ee dunidan guudkeeda meel uun kaga nool inuu leeyahay hadaf iyo yeelow uu raadinayo. Dadkuse waxay ku kala duwan yihiin, qof baa markiiba haleela waddadii markaa uu gaari lahaa, qofna waxaa laga yaabaa inay waddadu marka ay ku adkaato. In waddada la haleelo waxaa asaas u ah Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqdiisa, kadibna qofka oo la himad sare, qofka oo ah qof han weyn oo waxa uu higsanaya ay yihiin wax aad iyo aad u sarreeya, ambitious ah, dareensan mas-uuliyadda markaa saaran, og meesha uu ka bilaabi lahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala arrinka markaa u dhiiba, yidhaahda tawakaltu cala Allahi wakafaa billahi wakiila. Luqada Carabiga waxaa kala jira wax lagu magacaabo alhimma iyo alham. Alham waa meeshu doonistu ay ka bilaabanayso. Xadiidka waa tan uu leeyahay rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man hamma bixasanatin, qofkii doonistu ay soo gasho ee ku fakera inuu wax sameeyo. Himaduna waa meesha ugu dambaysa natiijada qofka uu raadinaya markuu gaaro. Hebel himadiisu waxay ahayd inuu injineer noqdo, hebel himadiisu waxay ahayd inuu caalim uu noqdo, hebel himadiisu waxay ahayd inuu tabiib uu noqdo, dhakhtar noqdo. Ugu dambaynna markuu shaygii uu gaaro waxaa lagu magacaabaa himma. Himmada marka waa meesha qofka uu higsanayo iyo meesha uu ku fakerayo in mishwaarkiisa nololeed uu ku dhammaado, amaba kiisa tacliimeed markuu wax baranayo, ama kiisa siyaasadeed hadduu yahay qof ku fakeraya inuu kursi gaaro. Himmadu marka waa sidaa. Dadkuse waxay ku kala duwan yihiin, isku himad maaha. Sida alimaam Aljawrjani uu leeyahay, himmadu lama arki karo lamana taaban karo, laakiin aathaaruhaa hiya almalmuusa, raadka ay ka tagtaa la taaban karaa. Qof maanta intuu istaago dhihi kara malaha himadaydu waa sida ama waa sidan, waa tan, oo gacanta u gelin kara, laakiin raadkeeda la taaban kara qofka marka wax uu soo saaro. Ibnulqayim dadka wuxuu u kala qeybiyey laba qolo. Wuxuu yidhi dadku waxay isugu jiraan asxaabu himamin caaliya mutacalliqa hadihi alhimam bicarshi araxmaan, dad himamtoodu aad iyo aad u sarrayso, soo ambitious ah, himamtaasuna ay ku xiran tahay carshi araxmaan, iyo dad waxaa jira himamtoodu aad iyo aad u liidato, fa hiya taduuru xawla annatan waalxush buu yidhi, meelaha xaajaadka lagu guto oo markaa saxaradu iyo kaadidu ay yaalaan bay ku wareegaysaa buu yidhi. Dadku isku mid maaha. Qofna wuxuu ka fakaraa mustaqbalkiisa, qofna wuxuu ka fakaraa waxyaabaha markaa dhow. Dadku isku mid maaha. Dadku maadaama ay saa u kala duwan yihiin, himadda ugu sarraysa ee qofka mu'minka looga baahan yahay inuu helo waa inuu taxqiijiyo towxiid Allahi jala wacala.
Walidaalika waxay leeyihiin, sida uu leeyahay Ibn Alqayim, falmu'minu laa yardaa biduuni illaah badiilan aw laa yardaa can illaahi badiilan. Qofka mu'minka ah lagama yaabo inuu Ilaahay subxaana wa tacala wax kale uu ku bedeshto. Himadiisu mar walbaba waxay ku xiran tahay Allah jala wacala. Himadiisu mar walba waxay ku xiran tahay Rabbulcaalamiina jala wacala. Duruuf kasta oo timaad, arrin kasta oo la soo kowsato, lagama yaabo inuu himadaa markaa dib ugaga dhaco, mahma kaanat aduruuf almuxiita bihi, in si kastaba ama heer kastay gaarsiisan tahay mooyaane. Himadda ugu sarraysa meesha laga bilaabo waa intaa. Himadda marka waxyaaba waxaa jira himadda keena. Adoon ambitious aadan ahayn ayaa waxaa jira waxyaaba dhaliya. Waxyaabaha dhaliya waxaa ka mid ah, biidni Illahi subxaana wa tacaala, markaan gudagalno, qofka camalka kan uu samaynayo iyo mishwaarka kan uu ku fakerayo inuu socdaal u galo, ama ha noqdo mid waxbarasho, ama ha noqdo mid dacwo, ama ha noqdo mid jannadii uu ku gaari lahaa, waxaa asaas u ah, asaasina ah inuu qofka arrinkaa ula jeedo Allah subxaana wa tacaala, inuu ula jeedo addaar alaakhira. Camal walbaba oo addaar alaakhira aan loola jeedin, camalkaas waxa weye himad kastoo aad u haydid iyo mishwaar walbo aad u soo martid iyo whatever oo efforti meesha aad gelisid, dadaal walbo aad meesha gelidid, Ilahi subxaana wa tacala waxa laga yaaba inaanu ku waafajin. Walidalika Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: waman araada alaakhira wasacaa laha sacyaha wahuwa mu'min faulaa'ika kana sacyuhum mashkuura. Ciddii doonaysa inay gaarto, qofkii raba inuu gaaro aakharada, isla markaana mara waddadii loogu talagalay, u xagliya isagoo la imanaya waddo walbaba amaba saaraya lugta waddo walbee loo maro, Ilahi subxaana wa tacala Qur-aanka waxuu ku leeyahay wa huwa mu'min, isla markaana muwaxida, garowsan amaba fahamsan macnaha amaba sababta u shaqaynayo Ilahay. Marka wuxuu leeyahay fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Himadda marka Rasul Maxamed sal alla alayh wasalam waa tanuu yidhi, haddii himadaadu keliya adduunye ay tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala faraqa Allah, wuu kala geynayaa. Waxaana laga yaabaa qofka isaga faqriga uu ku jira inuu Ilaah aanu ka saarin. Laakiin markii himadiisu ay tahay Allah jala wacala iyo aakharadan markay tahay, Ilaahay umuurtiisao dhan intuu isku keeno buu isku aadinaya biidni illah. Arrinka labaad ee himadda keeni kara waxaa ka mid a qofka inuu horta badiyo inuu xusuusto dikru lmowt, mowtka oo la badiyo, in mar walba aad ogaatid inaad dhiman doontid. Mar haddaad ogaatid in aad dhiman doontid, spaceka ama spanka aad u haysatid xagga waqtiga waxaad ogaanaysaa inuu aad iyo aad u yaryahay. Mar hadduu waqtiga uu yaryahana, waxay u badan tahay marka dadaal fara badan inaad bixisid. Walidaalika ala'ima dhammaantood markaad aragtid, waxaa laga yaabaa fii fatra wajiiza min acmaarihim, waqti aad iyo aad u yar oo wax la sheega aanan ahayn, bay waxay sameeyeen injaazaad ama achievements la taaban karo. Maxaa yeele waxay ogaayeen in adduunyada laga tegi doono. Maadaama arrinku uu sidaa yahana, waari maysida war ha kaa haray ahayd, qof walbaba wuxuu samayn karuu sameeyey. Dikru lmowtin waa muhiim, waana hadalkii uu Cumar bn Cabdilcaziiz markuu Awsaac usoo qoray wuxuu yidhi: fainahu man akthara min dikri lmowti radya min addunya bilyasiir. Qofkii badiya inuu xusuusto mowtka iyo dhimashada badiya, yani xusuusta inuu dhimashada inuu dhiman doono, waxa laga wax yar inuu markaa ku qanco. Bimacnaa waa maxay? In yar ama timekiibaa yaraan kara, ama waxaa laga yaabaa intuu adduunyada uu daba ordi lahaa, isla markaana natiijo la taaban kara aanu kala soo bixi lahayn, intaa waxa laga inuu ku qanco, Ilahi subxana wa tacala khayrka marka uu waafajiyo. Himadda waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid a qofka inuu la saaxiibo oo uu saaxiib uu ka dhigta, sida darsigii shalayna soo maroo kale, aljaliis suu waljaliis asaalix, dadka himamtoodu aad aad u sarrayso. Qof himadiisuba ay tahay inuu calooshiisa uu ka fakera un keliya, qof himadiisuba ay tahay inuu ka fakero keliya laba shilin inuu isku keeno, qof himadiisu ay tahay un keliya inuu gaaro wax bimacnaa world achievement, wax la taaban kara aanan ahayn, kaa waxaa laga yaaba inuu kaala dhaco markaa meeshii aad u socotay. Walidaalika Abubakr radi Allahu canhu oo kale wey dadka la leeyahay in lala saaxiib. Abubakr radi Allahu canhu, xadiidkii Bukhaari wuxuu tilmaamayaa Rasuul Maxamed sala Allahu aleyh wasalam intuu dadka saa usoo hor istaagay buu wuxuu kaga warramay jannada in la geli doono. Waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah Rasuulka alayh salatu slam wuxuu yidhi: qofkii nafaqeeya, wax siiya zawjayn, qofkii nafaqeey buu Rasuulka alayh salaatu wasalaam oo fii sabiili illah, jannada ayuu gelaya. Qofkii salaada badiya jannaduu gelaya. Qofkii sooma jannaduu gelaya. Waxyaaba badan buu Rasuulka alayh salatu wasalaam uu tiriyey. Marka Rasuul Maxamed sal alla alayh wasalam kullamaa uu juz amaba qayb ka mida uu sheego, wuxuu raacinayay in jannaduna, bimacnaa salaaduna ay leedahay janno gaara ama albaab gaara oo jannadii, soonkana uu leeyahay albaab gaara oo jannadii, Qur-aanka oo la aqriya albaab gaara oo jannadii. Wixii inta markuu tiriyey wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, ma jiri karaa biro qof intaasoo dhan jamiic halbiibaan, albaabadaasoo dhan looga yeeri doono, ma jiri doona? Markaasuu yidhi: ha.
Abubakr radi Allahu canhu xadiid kale wuxuu tilmaamayaa markuu Rasul Maxamed sal intuu istaagu yidhi: "Maanta yaa man shayaca janaazatan, yaa janaaza raaci?" "Ana yaa Rasuul Allah." "Maanta yaa soo booqda qof xanuunsan?" "Ana yaa Rasuul Allah." "Maanta yaa safka hore ku tukaday?" "Ana yaa Rasuul Allah." "Man tasadaqa bisadaqatin?" "Ana yaa Rasuul Allah." Intaa waxaad arkaysa Abubakr radi Allahu canhu kuma qancin waxyaabahan dhadhowo, wax walbaba wuxuu garaacay A A A buu garaacay, yacni darajada ugu sarraysa qofka marka u baahan yahay. Qofkaasoo kale markaad la saaxiibtid, aad og tahay markuu daraasada qofka kula fadhiyo, aad og tahay inuu taalib cilmi xaqiiqi uu yahay, kutubta sida aboorka u dhexgelaya, aad og tahay inuu yahay qof bimacnaa marka imtixaanaadka uu fadhiisanayo aanan ku qancin darajo waad baastay un keliya aanan ku qancin, laakiin ku qancaya darajada ugu sarraysa. Qofkaasoo kale waxaa laga yaabaa inuu ku gaarsiiyo meel biidni Illahi subxaana wa tacala sarraysa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Abubakar markii arrinkaa uu sheegay kadib wuxuu yidhi: "Wa arjuu an takuuna minhum." Waxaan rajaynaya, Abubakarow, adigana inaad tahay mid ka mida dadkaa markaa la sheegay. Waxyaabaha himaddaa lagu gaari kara waxaa ka mid almujaahada. Mujaahadada waa maxay? Waa meeshii Ilahi subxaana wa tacala le: "Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin." Dadka marka ay intay dadaalaan oo inta taagtooda ay la eg tahay tallaabsada oo dadaala oo annaga darteen u dadaala buu Ilahi subxana wa tacala darteen u dadaala, waxay u badan tahay lanahdiyannahum subulana, ama arrinkubu wuxuu yahay in waddada toosan aan ku hanuunino. Ilahi subxana wa tacala qolyahaasu marka la jiraa. Waxyaabaha keeni kara himadda sare waxaa ka mid ah qofka inuu iska halmaamo waxa lagu magacaabo ma kari karo. Inaad maantana la soo taagnaatid laa astatiic waa wax laga roon yahay. Iska dhaadhici shaygan inaad samayn kartid. Adduunkan la joogana shay mustaxiila ma jiro. Ibnulqayim wuxuu leeyahay adduunkan waxaa jira laba shay keliya ayaa mustaxiila. Wixii ka soo haray mustaxiil waxaan ula jeedaa impossible oo incredible oo aan yani laba shay ayaa jira oo adag inuu qofku sameeyo. Wixii ka soo hara waa la samayn karaa. Ugu horrayn waa mid la xiriirta sunantan kowniga ah. Way adag tahay qoraxdii oo ka soo bixi jirta xagga bari inaad tiraahid waxaan ka soo saaraya galbeed, ama iyadoo galbeed u dhici jirtaan waxaan u rogayaa xagga bari baan u rogayaa. Taa way adag taha buu yidhi. In dayaxa oo iftiinka lagu ogaa aad tiraahid gudcur ama mugdi baan ka dhigaya, isagoo dhan baan tirtiraya, arrinta arrin shaqaynaysa maaha. Taa waa sunna kowniya aan isbedelayn buu yidhi. Shayga labaad aan isbedelayn wuxuu yahay buu yidhi waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa. Xajku ashhuru macluumaat, bilo la yaqaan wey. Soonka waqti la yaqaan buu soo galaa. Salaada duhur waa afar, casirka afar baa la tukadaa, salaada subax waa labo. Waxyaabahaas ma bedelaan. Wixii ka soo haray buu leeyahay ninka alimaam Ibnuqayim, qofka bini aadamka waxbuu ka bedeli karaa. Shay walba waa la bedeli karaa. Walidaalika waxay sameeyaan qolyaha motivationka ku howla, waxay sameeyaan si qofka loo bedelay isaga dhan iyo suluukiyaadkiisa, xitaa waxaa la bedelaa oraahdiisa la bedelaa. Ila kelmadda markaad isbartid waan samayn karaa, taasuna macnaheeda maaha inaad wax walba tiraahid sheekhulkulli inaad noqotid maaha. Shay walbaba aad 100% anaa samayn kara maaha. Bimacnaa qof walbaba, raxima Allahu man carafa qadara nafsihi fawaqafa duunaha. Allah u naxariiso qofka og amaba aqoonsaday inta ay taagtiisu ay la eg tahay, islamarkaana aanan dhaafin. Waa ta Ilahi subxaana wa tacaala, waa tan ay dadku ay ammaaneen. Laakiin waxaa loola jeedaa qofka wuxuu tallaabsanay intuu wax samayn karo. Laa astatiic ma samaynayso, wax shaqaynaya maaha. Waxaa jira Maxadiir Maxamed kitaab uu qoray oo lagu magacaabo Malay in Dilemma. Kitaabka inkasta oo ay dadka uu qoray oo shacabkiisa ay si kale u fahmeen oo fikradda ay ka qaateen ahayd fikrad khaldan, laakiin waxaad moodaa inuu yahay kitaabka keliya ceeb walbaba ay markaa dadka ay leeyihiin u hadiyeeyey. Waxyaabaha ugu quruxda badan oo meesha uu ku sheegay waxaa ka mid a, waxaa caado u ah buu yidhi dadkan aan ka dhashay buu yidhi oo Maleyga ah, waxaa caado ah buu yidhi markii wax yar la weydiiyey inuu la soo taagan yahay anugu ma samayn karo, ta'boley buu la soo taagan yahay, ma samayn karo, in yar ma samayn karo. Waana caaday u tahay. Waxaa laga yaabaa xitaa hadalka caadiga ah, ilan qofka waxa laga markuu hadlayo kelmad buu soo celcelin karaa. Qof baa yani soo celiya, qof baa ma aragtay soo celiya, qof baa mataqaanaa soo celiya. Iyaga kelmadday soo celceliyaan waa ta'boley, ma kari, ma samayn karo. Wuxuu isku dayey marka mudday ku qaadatay in shacabka xitaa mottoska ay ku dhawaaqayaan ama halkudhigyadooda iyo ooraahdooda iyo waxyaabaha darbiyada lagu soo dhigay xitaa waxaa loo bedelay kelmadda ah waan samayn karaa, waan samayn karaa, waan samayn karaa. Waatan maanta Ilaahay subxana wa tacaala tawfiiqdiisa weeye. Laakiin annahda alxadaariya almalmuusa وهذه الوقفة oo aad arkaysaan iyo qabsadan aad arkaysaan, ilbaxnimadan la taaban karo ee dadkaas ay soo gaareen, waxay ka soo bilaabeen keliya maysan bedelin, xitaa resetting baa lagu sameeyey attitude-ka iyo fakarka ay fakarayaan. Taana daruuradeeday leedahay in qofka marka horta uu iska bixiyo bii'ada marka uu ku jiro, uu fahmo yani xitaa had ooraahdeed inaad bedesho, asbartid waxaan waa samayn karaa. Iyada waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu gaari kara alhima alcaaliya. Walidaalika wax mustaxiila ma laha.
Qofkana fashal wuu ku iman karaa fii zamanin ma, yani waxaa laga yaabaa inaad noocan ma aad failure uu kugu yimaado, hawshaada aad gudan weysid bishan, bisha ka dambana waad gudan kartaa. Khaalid ibn Waliid inta macraka uu galo wax la qiyaasi kara male. Macaarig fara badan ama dagaallo fara badan buu ka soo qayb qaatay intii jaahiliyada ahayd, oo wuxuu dagaal buu soo galay, qaar kuwo fara badan baa, goobo fara badan baa lagu soo jebiyey. Islaamka markuu muslim uu noqdona goobo fara badan baa lagu jebiyey. Marka Khaalid bin Waliid fi kulli alaxwaal ma quusan, laa fi almarxala aljaahiliya dagaalkii uu soo waday, uu sii waday, وxataa bacda alislaam dagaalkii uu sii waday. Labada xaaladoodba ma quusan. Bimacnaa qofku waa inaanu quusan, uu mar walba marka uu sii shaqeeyo. Ta kale muhiimka waxay tahay qofka inaanu aanay saamayn bii'adiisa, hadduu ogaado bii'a aanan shaqaynin inay tahay, khaasatan dadka amaba cultureka aan leenahay Soomaali ahaan ayaa wuxuu yahay in waxaa nagu yar waxa lagu magacaabo alibdaac, creativity ma lihin, oo ah abuuris ma lihin. Qofka waxaa laga yaabaa ninka Soomaaliya ninka kale Soomaaligu fiirsanaya bes, isaga inuu inta fakero oo fikraddiisa kala yimaado way adag tahay. Wuxuu rabaa business inuu sameeyo, nin baa Indonesia aadaya, macwis buu keenaya. Kan ma garto ninka hadduu macwis keena, adiga shaati keen. Jakartuu ka deganaya, macwistii buu keenaya, sideed u soo dejinaya. Mid baa meeshaa matcam ka furaya oo hiliba, ma garto mid kaleoo suqaar adiga amaba wax kala furo, malaay meeshaan ku kari, tii uu samaynaya isla waa exactly tii buu soo guurinaya. Waa waxyaabaha creativity ma laha. Islaam baa waxay arkaysaa, mid baa waxay gadanaysaa uunsi, uunsigii bay keenaysaa, intii wax kale ma keenayso. Dirac waxay maqashay, dirac baal weyn baa shaqeeya, bac weyn iyo diracaasay keenaysaa, mid baariya ma keenayso. Yani waxaa arkaysaa maba taqaanba ama ninka Soomaaliga ah ma ogaba waxyaabaha lagu magaca creativity. Creativity waa maxay? Inaad adiga fakartid oo aad abuuris aad samaysid oo aad barnaamijkaaga aad la timaadid oo aad ogaatid waxaad u baahan tahay. Wailaa haddaad tiraahid maanta waxaan raadinaya onlinekan keliya, ma shaqaynayo. Walaak Soomaalida xitaa markii intay soo tahriibayeen, hal line baa la arkaya, linekaas wuu qarxaya. Lineka Abulcaynayn shalay idinkaga sheekeynayay, waa aragtay suu u soo wada Greeg uu soo mariyey, cala tuul Yurub buu soo geliyey. Linekaasoo kale maanta qofka markuu arko, berri ninka Soomaaliga kaasuu raadinaya ilaa uu ka qarxo. Taasu macnaheedu ma wadaadada inay idin banaynayaan markay idinka daaleen baxa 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 leemanka in ladii sheegaya maaha, laakiin cala alaqal marka xitaa wax qabanaysid raadi bal wadda cusub aan tii aanan ahayn. Marka creativity-ga waa muhiim. Walidaalika hadda maraakiis waxaa jira xataa duwal carabiya biwafra muntashira, si aan la malayn karin bay aad iyo aad ugu faaftay in markaz alibdaac alcilmi iyo markaz alibdaac, markaz alikhtiraac, inventionkaas iyo innovation iyo waxyaabahaas oo dhan baa adduunka soo batay. Waa daruuri qofka marka inuu maskaxdiisa marka uu ka shaqaysiiyo, iyadoo waxay ka mid tahay waxyaabaha himada keenaya biidni illah. Rasuul Maxamed sala Allahu alayhi wasalam waxaa ka mid ah waxyaabaha, kaana nabiyu sala Allahu alayhi wasalam أشجع الناس وأربطهم جأشا وأثبتهم جنانا وأقواهم بأسا يتقون به عند الفزع لا يعرف الخوف إلى قلبه سبيلا. Waxay ka mid tahay waxyaabaha marka howl la qabanayana waxaa loo baahan yahay in himada sare waxaa keenay hadaawa, qofka inuu degan yahay. Wailaa haddii ay kaa tahay waxaa la yidhi innovation baa la yidhi haddaad maqashid, amaba qofka inuu khallaaq uu noqdo ama inuu abuuris badnaado ama inuu fakarkiisu, macnaheedu maaha inaad maantana aad business aadan ka aad og tahay inaad ku fashilmi doontid camaa qariib, aad og tahay inaad waxba aadan ka keeni doontid, inaad maanta ku boodid, haddana mid kale maalin kale mid kale aad ku boodid, haddana maalin kale aad maadadan ku boodid, haddana jaamacaddan adoo half ay kuu maraysa, hal sana markaad dhigatid psychology, haddana waxaad u sociology, hal sana adoo maray haddana waxaa aadaysaa math. Maaha macnaheeda. Markaad maqashid waa in oo qofku uu noqdo qof janaankiisa uu sugan yahay. Xadiidkan marka wuxuu tilmaamaya ama sifadan xadiiseed waxay tilmaamaysaa inuu rasuulka alayhi salatu wasalaam uu yahay dadka kan ugu geesisan, wamaca dalika qalbigiisuna wuxuu qalbi markaa sugan. Hunaa macnaheeda waa maxay? Rasuulka alayhi salatu wasalaam mawaaqifta marka la joogo, haddii uu qaadanayo go'aan siyaasina, go'aankiisu waa go'aan sugan. Markii nashaad caskariya uu jiro oo military operation jiro, rasuulka alayhi salatu wasalaam go'aankuu qaadanaya waa go'aan sugan. Markuu dadka uu la fadhiyo oo go'aan uu qaado, go'aankiisu uu sugan yahay. Markuu haweenkiisa ula dhaqmayo, go'aankuu qaadanayo go'aankiisa go'aan sugan wey. Xadiidka marka wuxuu tilmaamaya aakhir rasuul Maxamed sal allahu alayhi wasalam xitaa dadka markay baqaan oo argagaxaan horey kama ordi jirin, wuu sugi jiray. Kunaa nattaqii bihi, waatan ninka saxaabiga uu leeyahay, isagaan ku gamban jirno, gaashaan ka dhigan jirnay, isagaan marka aan gabood ka dhigan jirnay, isagaan isku markaa gadaashiisa istaagi jirnay bay leeyihiin. Rasuul Maxamed sal allahu alayhi wasallam shay walbaba wuu sugnaa. Sugnaantana waxay ka mid tahay factorieska, cawaamisha, waxyaabaha keeni kara qofka marka inuu himadiisa marka uu ka daba taga biidni illah. Aayadda Qur-aanka waxay leeyahay iyaaka nacbud, himadda waxay u dhexaysaa bayna iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin.
Inta u dhexaysa himadu ay ku jirtaa. Mar haddii cibaadadii aad la timaadid, cibaadada natiijadeeda waxay tahay qofki inuu towfiiq u gaaro. Towfiiqdana waxaa lagu gaari karaa iyadoo isticaana billaahi meesha ay jirto. Labada xaaladood qofku intuu ku jiro, biidni illah wuu gaari karaa, biidni illahi subxaana wa tacaala. Waxyaabaha loo baahan himada waxaa keeni kara inuu qofka camalka uu qabanayo itqaan uu sameeyo. Itqaan waa maxay? Perfection wey. Shaygii inaad sugtid sidiisa aad u sugtid. Yani anigu waxaan kuga ogahay maalan inaad tahay nin noo baranaya engineering, engineeringkaa ka keen, wax ka keen. Waxaan kuga ogahay maalan inaad tahay dhakhtar tabiiba, kaa horta lagugu soo hagaago. Waxaan kuga ogahay field kaleo businessmana, kaa lagugu soo hagaago. Laakiin adigu waxaa loo baahay mar walbaba in aadan noqonin qof colorful oo marba meel ku booda, waa inaadan noqon. Itqaanka waa muhiim. Rasul Maxamed sal allahu alayhi wasalam waa tan Qur-aanka uu leeyahy in Allaha, rasuulka alayhi salatu tan, in Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqina. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu jecel yahay midkiin hadduu camal uu samaynayo inuu sugo shayga oo laga daba tago oo aad waqti aad siisid oo aad ka daba tegtid. Waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilahay subxaana wa tacala uu jecel yahay. Sunca Allahi aladii atqana kula shay. Ilahay subxaana wa tacaala suncigiisa wey, waana Allaha wax walbaba markaa sugay. Ilaahay labada sifo haddaan soo tilmaamay, sifat alibdaac iyo sifat alitqaan buu isku sheegay. Badiicu samaawaati walard, Ilahay subxana wa tacala wuxuu isku sheegay in Ilaahay uu yahay badiic uu yahay oo creativity uu leeyahay, oo Ilahay subxana wa tacala wax abuuro, isagaaba khaaliqiiya. Ilah haddana wuxuu isku sheegay inuu itqaankana marka uu acmaasha uu qabanayo iyo Rabb alcaalamiin khalqigiisoo dhan itqaan uu yahay. Buuraha marka la abuura itqaan ku salaysan, dadka marka la abuura itqaan ku salaysan, shay walba bimacna waa perfection, waa shay sugan, aanan ahayn shay bimacna caadi aanan yani iska socda maaha. Marka farqi baa u dhexeeya itqaanka iyo ixsaanka. Itqaanka badanaa wuxuu la xiriira waxyaabaha mahaaraadka, hawsha la qabanayo, laakiin ixsaanka wuxuu la xiriira waxyaabaha macnawiga, daakhiliga. Saa darteed baa Qur-aanka, xadiidka rasuulka alay slam wuxuu leey: in Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay. Ilaahay waxa uu ku waajibiyey oo uu dul saaray shay walba oo la qabanayo in ixsaan loo qabto, la wanaajiyo. Waatan xadiidka uu leeyahay: haddaad wax qalaysaana fa axsinu alqitla, yani haddaad wax dilaysaan fa axsinu alqitla, dilka wanaajiya. Haddaad wax gowracaysaanna gowrac wanaajiya. Haddaad wax samaynaysaan wanaajiya. Waatan rasuulka alayh salatu wasalaam uu leeyahay ayaddaa iyo ayado lamidaba. Wa in Allaha lamaca almuxsiniin haddaan soo tilmaannay, liyajziya aladiina haddaan ayaan soo tilmaamnay. Itqaanka waa maxay qofka iyo ixsaanka? Qofka inuu targetkiisa u yaqaan. Thaqaafadii uu nashriyey ama uu faafiyey الصحابي الجليل عبد الرحمن بن عوف markii rasuul Maxamed sal الله عليه وسلم uu walaaleeyey bayna Awsin wa Khasraj, bayna waxaa ula jeedaa almuhaajiriin walansaar, oo yimid Almadiina Almunawara. Almadiina Almunawara markuu lugta uu soo dhigay, waa tan la soo dhoweeyey oo la yidhi: kaala bal aan waxaa jira laba xaaso mid aan kuu furo, waxaa jira howl sidaas oo kale, ushaatiruka fii maali, maalkayga haaf aan kaa siiyo. Kelmadda ugu jawaab wuxuu yidhi: dulluunii cala suuq buu yidhi. Baaraka Allahu laka fii ahlika wa maalik, Allaha kuu barakeeya niyahu maalkaaga iyo ahalkaaga eh, waxaad itusisaa suuqa itusi buu yidhi, meeshaan wax ka bilaabi lahaa. Markiiba wuu soo dhaqaaqay ilaa Cabdiraxmaan bin Cawf suu business u sameynayay. Ay leeyihiin saxaabatu rasuuli llahi sal alla alayh wasalam: low dahabta ilaa beyti ورفعت حجرا في بيتي لوجدت تحت ذلك الحجر ذهبا أو فضة. Gurigiisa haddaad tagtid oo dhagax yaal aad tiraahd bal iska qaad, dhagaxa hoostiisa waxaa yaal ama dahab ama qalin baa yaal. Ka waran haddii maalintii uu meesha uu yimid Cabdiraxmaan bin Cawf uu sugi lahaa uun keliya masaariifta uu soo diro ama uu siiya ninkan saxaabiga maaragtay Sacd ibn Rabiic keliya hadduu sugi lahaa, ka waran hadduu gacantiisa ku noolaan lahaa? Taana iyada waxay ka mid tahay qofka shaqada uu qabanay. Wahaakada waan arrintan aan ku baraarujinaya mar walbaba shabaabka, maadaama dhalinyaro meeshaan aad ku korteen, laakiin duruufta waalidka meeshaan keentay duruuf aad iyo aad qaasi u ah. Waalidkii meeshaan yimidna ay yimideen iyagoo illiterate, waxba aan qori karin, waxba aan aqriyi karin. Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray inay intaasoo masaafa ay soo jaraan, iyagoo ku fakaraya inay rafaahiyadaada iyo noloshaada wacan ay si aad u gaartid. Maanta markii meesha lagu keeno, waa inaadan ka bilaabin meesha aabbaha uu ka bilaabay. Aabbaha wuxuu ka bilaabay inuu cayr aado, adigu waa inaadan ka bilaabin. Aabbaha wuxuu ka bilaabay inuu meeshaa deyn deyn ku kabo, waa inaad ka bilaabay. Waa inaad majaalkaaga aad samaysatid weeye. Himadaad waa inay saasoo kale noqoto, sida Cabdiraxmaan bin Cawf radia Allahu canhu uu macnaha marka uu sameeyo oo kale. Arrinta kale loo baahan waa maxay? Itqaanka. Xitaa Qur-aanka marka la aqrinayo itqaan baa loo baahan yahay. Soo maahi ninkii saxaabiga Cabdiraxmaan Asalami oo hadlaya wuxuu yidhi: waxaan xusuustaa buu yidhi, iyadoo 10 aayadood baa lanoo aqrin jiray buu yidhi. 10-kaa aayadood dushaan ka soo qaybi jirnay, waan soo xifdiyi jirnay, waan ku soo camalfali jirnay. Kadib 10-kaa innagoo dusha ka hayna oo ku soo camalfalnay axkaamta meesha ku jirta ayaa haddana waxaan u gudbi jirnay 10 kale. Waxaa fahmaysaa saxaabatu rasuulillahi sala Allah alayh wasalam xataa qira'at alqur'aan.
Qiraa'at alqur'aan baa itqaan u baahan. Waxaa laga yaabaa ha ku fakerin un keliya maanta laba juz baan ka tuuray iyo hal jallaadaan ka tuuray iyo maanta 7 maalmood baan ku khatimay Qur'aanka. Ha ku fakerin. Qur'aanka wuxuu baahan itqaan buu u baahan yahay. Itqaanka waa itqaankii uu ka caanamaalay Alimaam Ashiraazi. Alimaam Ashiraazi waxaa la sheegaa nadariya maanta iqtisaadiya mashhuura ayaa jirta, economic waxyaabaha la xiriira economicska theory waxaa jira oo maanta ay dib u soo nooleeyeen, oo ah waxaa la sheegay Alimaam Ashiraazi kitaabkiisa wuxuu ku qoray markuu fasirayay qowluhu subxaana wa tacaala: "Huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiica." Huwa aladii khalaqa lakum, lakum taa keliyu dul istaagay. Wuxuu yidhi ayadda waxaa laga faa'iidayaa oo macnaheedu u yahay Allah waa Allaha idiin abuuray idinka wax alla wixii dhulka ku jira. Lakumta waxaa laga faa'iidayaa buu yidhi, laga fahmayaa, faa'iidada aan kala dhex baxaynaa waxay tahay in wax alla waxa dhulka ku jira oo betrool ah, macaadin ah, dhuxul ah, wax kastoo meesha ku jira in aan loogu talagelin generationka markaa jooga, xataa waxaa loogu talagalay buu yidhi the coming generations, alajyaal alqaadima ee soo socda waxbay ka leeyihiin. Nadariyada iyada ah waa nadariyada ama waa theoretical aspect oo maanta meel kastoo caalamka ama haddii ay noqon lahayd iqtisaadkii maanta lagu camalfalo ay og yihiin. Walidaalika waa tan arkaysan ku leeyihiin hadda haddaan isticmaal lahayn kaydka aan haysanno iyo lacagta aan haysanno iyo batroolka aan haysanno, waxaa dhici karta in coming generations marka ay baaba'aan. Nadariyada asalkeeda waxaa loo celiya Alimaam Ashiraazi. Alimaam Ashiraazi isagaa ku sheegay fi kitaabin min kutubi, isagoo kala dhex baxaya "huwa aladii khalaqa lakum". Marka Qur'aanka waan aqrinaa, ma lakum baa ku baraarugaysaa? Waa xarfu jar baan leenahay. Ninka ugu roon waa ninka icraabta kala dul istaaga. Lakum allaam xarfu jar, kumtaas wuxuu ku leeyahay damiir kan baa lagu jiray, wuu gudbaya. Waa ninka noogu fiican sooma. Aayaadka Ilaahay waxaa laga yaabaa bihi inay kugu soo aro, inay fii meesha ay timaado. Culimmada waxay kala dhex bixi jireen waxyaaba cajiiba. Marka itqaanka waa muhiim, perfectionka, xataa Qur'aanka marka la aqrinayo. Alimaam Shiraazi nadariya ma gaareen. Itqaanka waxyaabaha uu keenaya waxaa ka mid ah xitaa salaa. Rasuulka alayhi salaatu wasalaam markuu arkay ninkii isagoo tukanaya uu suu doono salaada uu ka yeelay, intuu gebgebiyey uu iska tegey. Markii waatan rasuulka alayhi salatu wasalaam uu yidhi: "Salli fa innaka lam tusalli", tuka maadan tukane. Ku laaba saddex mar marka la celceliyo yidhi: "Fa innii laa uxsinu ghayraha", intaa ka badan ma samayn karo, Rasuul Allah. Markaasuu rasuulka alayhi salatu wasalaam intuu istaagay buu u sharxay, wuxuu yidhi: "Haddaad istaagtidna gacmaha meeshaa saar oo ku xasil, kadibna rukuuc oo ku xasil, kadibna sujuud oo ku xasil." Xitaa salaada marka la qabanayo waxay kaaga baahantahay perfection bay kaaga baahantahay in la sugo shay walba oo la qabanayo, ay majaal, any field oo qofka uu gelay, waa inuu shayga uu sugo. Waana marka himadaadu waa inay saa noqoto. Hadday ka dhacdana wax shaqaynaya maaha. Xataa xajka waa tan aad aragteen, khalad yar markaad geshid neef baad gowracaysaa, in yar baad samaysay 3 maalmood soon, saa baad samaysay fidya bixi. Waxaa la diidayaa koorska, waxaa lagu tababarayaa dadka muslimiinta ah in waxa ay qabanayaan aanay u qabanin waa la qabtaa, laakiin uu noqdo shay bimacnaa sugan. Waxaa la mid ah soonkii oo kale, waa ta la leeyahay waqtigaa buu bilaabanaya, waqtigaa buu dhammaanaya, waqtigana lagu xisaabtamo. Ilahi subxana wa tacaala 4 saac buu ka dhigi karaa. Markaad gaajootid fur waa lagu dhihi karaa, ee waxaa lagu dhihi karaa haddaa waxaa samaysay mushkilama, laakiin waxaana la baraya waxa lagu magacaaba itqaanka. Taana waxay ka mid tahay waxyaaba cajiibka. Itqaanka waxyaaba dad fara badanoo maanta scientists, culummo fara badanoo waaweyn itqaanka ay ku gaareen. Haddaan in yar milicsano, waxa uu sheegay ninka lagu magacaabo Xasanayn Haykel. Xasanayn Haykel oo ah saxafi aad iyo aad u weyn oo ay Masaarida iyo alcaalam alcarabi aad looga qadariyay, wuxuu yidhi: "Waxaan la kulmay," buu yidhi, "ninka lagu magacaabo Einstein ayaan la kulmay, oo ah ninka nadariyadan maanta lagu magacaabo relativityga aad taqaanaa, nisbiya lagu magacaabo, ninka ka dambeeyey. Markii aan gurigiisa aaday," buu yidhi, "ayaan la hadlay. Waxaan idhi," buu yidhi, "waxaan u baahanahay inaan interview kula sameeyo." Marka wuxuu yidhi: "Waqti ma haya," buu yidhi, "laakiin waxaan ku siinayaa," buu yidhi, "rubuc saaca, waana inta aan ugu talagalay," buu yidhi, "inaan beerta ku soo wareego, ila soco," buu yidhi. Su-aashii baan ku bilaabay, baan weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Relativityga aad ka hadlayso, kutubta aad ku sheegtay amaba waxaanaad gaartay, habkee baad ku gaartay?" Waan weydiiyey buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yabni, anta lasta suqannan," buu yidhi, "weli waad yar tahay," buu yidhi, "ma fahmi kartid. Maxaa yeele waxaa jooga," buu yidhi, "dad fara badan oo kaa waaweyn oo culimmadii scientistka waxaysan fahmi karin." Markaasuu yidhi: "Anigu ma baahnin inaan fahmo iyada, laakiin waxaan ku weydiiyey habkee baad ku gaartay," buu yidhi, "maxaa samaysa?" Wuu jawaaba, wuxuu yidhi: "Waxaa dhacday," buu yidhi, "7 sano ayaa masalada baaraya," buu yidhi. "7 sano markaan baaray oo aan wax iska dhaadhiciyo aan is iri nadariyadan iyadaa relativitygu habkaabay u shaqayn kartaa, ayaa haddana 7 sano ka dambaysay baan waxaan la fadhiistay," buu yidhi, "culimmada waaweyn ee scienceska. Waan kala hadlay," buu yidhi, "niqaash fara badan baana dhex maray," buu yidhi, "waxyaaba badan way igu diideen, waxyaaba badan waan ku diiday. 7 iyo 7 marka la isku daro 14 sano markay gaartay kadib baan meel fadhiisto, waxaan sugay," buu yidhi, "ilhaaman ilaahiyan, in Ilahi subxana wa taala inspiration inuu intuu ii yimaado wuxuun markaa madaxayga markaa la geliyo. Ta kadib waxaa dhacday," buu yidhi, "inaan nadariyan aan soo gaaray." Waa nin Aad garan kartaan oo maanta contribution, scientific contribution weyn ku leh fi lcaalam. Waxa uu ku gaara wax kale ma ahayn, wuxuu soo sugay more one decade buu soo taagnaa, in ka badan hal decade buu soo taagnaa, 14 sano. 14-kaas sano wuxuu ka fakeraya masaladaas u qaban lahaa. Shayga marka itqaan loo sameeyo natiijuu yeeshaa. Shayga marka perfection loo sameeyo oo la sugo, itqaankuna waa sugis, shayga oo la sugo natiija ka soo baxaysa biidni Illahi subxaana wa tacaala. Alhima alcaaliya, nin dhalinyaro ayaa wuxuu yimi nin Chinese, markaasuu yidhi: "Waxaan u baahanahay," buu yidhi, "inaan fahmo alhima alcaaliya ama himada waxa lagu magacaabo." Qofka himada marka uu rabo inuu hima ambitious markuu noqdo, habkuu ku gaari karaan raba inaan fahmo, buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Kaalay, soo dhowow." Koob biyaabuu meel u saaray. Markaasuu yidhi: "Soo dhowow." Markaasuu yidhi: "Biyaha meesha ku jira ma arki kartaa?" buu yidhi. Markuu saa madaxa hoos ugu dhigay buu madaxa intuu ka qabtuu hoos usii riixay. Markuu is yidhi baxsabu, haddana sii cadaadiyey. Markuu is yidhi baxsabu, haddana sii cadaadiyey. Marka dambu sii daayey. Wuxuu yidhi: "Intii aan saa pressureka kugu hayay," buu yidhi, "maxaad dareemaysa?" buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Waxaan dareemayay inaan hawadii aan waayey, kadibna waxaan raadinaya hawada." Wuxuu yidhi: himada laguu sheegayo, qofka meeshuu raba inuu gaaro, waa inay la mid noqoto sida hawada aad u raadiso, waa inaad u raadiso noloshaad rabtid. Yani adiga waxaa ku fakaraysaa soomaha maanta inaad noqotid dhakhtar, himadaada waa inay gaarto sida hawada aad u raadisid, waa inaad u raadisid. Buug kastoo science waa inaad aboor ku noqoto, aad cuntid. Shay kasta oo la aqrina waa inaad fahamsan tahay. Himadaadu waa inay saad noqoto. Taalibilcilmi markaad tahay, kitaab la bilaabo iyo afar mas'alo oo la daraaseeyey waa inaanay noqon masaa'ishu, waa inaad intaad daraasaysid intaad daraasayn kartid. Ninka marka wuxuu yidhi: haddii arrinka aanu meesha aanu gaarsiisnayn, maadan gaarin. Soqraad baa hadalkaasoo kale tacliiqiyey. Wuxuu yidhi, hadalkiisa wuxuu ahaa: "Idaa wasalat ragbatuka fi lxusuuli ila alxikma ragbataka fi lxusuuli cala alxayaa fi laxdati algharaq, sataxsulu cala alxikma," buu yidhi. Haddii doonista aad raadinaysid xikmadda, cilmiga markaad raadinaysid, uu gaaro sida aad nolosha u raadinaysid, yani cilmi baan raadinayaa, cilmiga markaan raadinaya iyo markaan nolosha aan raadinaya hadday isku mid ay yihiin, waan ka salgaari karaa wixii. Sida maalan wuxuu leeyahay, qofka marka uu meel ku maashoodo ama biyo la tagaan oo markab uu ka dhaco oo badda uu ku dhex dhaco kale, sida qofka uu saa u firganayo oo lugaha u tuuray oo hawada u raadinayo, isleeyahay mar uun la soo bax, madaxa kor u qaadaya. Haddii, buu leeyahay Suqraad, aanay raadista aad raadinaysid cilmiga aanay la mid noqon sida aad nolosha u raadinaysid, markaad istiraahid biyaha kula tegi doono, wixii ma gaaraysid, buu yidhi. Hadalladaa ay sheegayaan nimankaasoo dhan waa hadallo runtii waaqiciya, waana Ilaahay subxaana wa tacaala sababta uu yidhi ha la idqaaniyo. Waxaad ogaataa fashalku, qofku inuu failure uu galo ama aanu shaygii aanu ka libkeenin, wax dhibaataa ma laha. Maxaad ogtahay maanta haddaad maadadan aad ku dhacdid, aad mar kale haddaan recover ahaan intaad u qaadid mar kale aad ku dhacdid, recover ahaan aad u qaadatid mar kale aad ku dhacdid, biidni Illahi subxana wa taala maalinta ku dambaysa waad ka daba tegi doontaa. Haddii maanta naxwaha kugu adag yahay oo markaad soo wadidba markii baab laa yansarif dadku ay kala ordaan meesha marka la gaaro oo kugu adkaado, maalin kale ku celi oo maalin kale ku celi, maalin dambe waad gudbaysaa biidni Illahi subxana wa tacaala. Fiqi baa ku dhigay, soo bilow, soo bilow, maalin kale waad gaari doontaa. Shay walbana waa loo baahan yahay hawsha inay markaa sabkaasoo kale ay noqoto. Walidaalika waxay sheegaan ninkan Henry Ford ay leeyihiin intaanu aanu soo saarin maaragtay gaarigan oo dadku Ford ay ku magacaabaan, shan jeer buu ku noqnoqda bay yidhahdeen, ilaa uu gaaray heer bankruptcy, shilinba aanu usoo harin, uu deymo markaa bunuugta markaa uu ka qaatay. Bimacnaa wuxuu ogaa in kullamaa ay tajrubadan ay faashil ay noqoto, the more oo experimentigan uu samaynayo amaba tajrubadan tijaabadan uu samaynayo aanay wax natiijo ayan keenin, hadduu ku celiyo inuu natiijo kale marka uu gaari doono ayuu ogaa. Taana waa arrin markaa la gaari karo. Rag fara badan waaweyn sida ninkan Kentucky lehoo kale, waxaa la sheegay intaanu madcamkan aanu samayn oo Kentuckyga oo meel kasta adduunka laga yaqaan, waxay ku qaadatay, waxay leeyihiin, 1000 shaqo ayuu application u qadimay oo laga soo celiyey oo uu shaqayn waa, ugu dambaynna maanta meeshaasuu gaaray. Bimacnaa nimanka iyagoo niman gaala ah, laakiin waxay raadiyeen adduunyaday raadiyeen. Adigu maxaad raadinaysaa? Aakhiradii. Aakhiradii waxaad ku raadinaysaa shay walbaba, ama cilmi ku raadi ama wuxuun ku raadi, cibaada ku raadi. Shayga qofku waa inuu markaa uu ka run sheegaa. Qofka muslimka waxyaabaha lagu yaqaan waxaa ka mid ah himadiisu inay saasoo kale ay noqoto. Waxaa muujinaya xitaa dadka gaalada. Waxaan ognahay taariikhda Andalus markaad u laabatid, waxaa la sheegaa Isabella oo ahayd boqorkii Malik Qashtaala la dhalatay. Waxaa la sheegaa markii ay dhacday labada meel ee lagu magacaabo Qashtaale Qarnaata oo dadka muslimiinta gacanta ay u gashay, waxay dhaar ay ku martay marada ay xiran tahay, qamiiska ay xiran tahay, inaanay bixin ilaa labadaa meel ay xoroobaan, ilaa Qarnaata iyo Qashtaala ay gacanta muslimiinta ay ka soo baxdo, ilaa heerka la gaaray inaan dharka ayan dhigin ama bimacnaa qamiiska ayan siibin. Xitaa waxaa lagu magacaabaa kadib markii ay heerka ay gaareen, waxaa lagu magacaabaa qamiis, waxaa lagu magacaabaa Isabella Alcatiiq bay ku magacaabaan. Waa maradeedaas mara mashhuuray noqotay. Waxay bixiday wax alla waxay bixin kartay bixiday, shilin kasto ay bixin kartay bixiday si ay horkaas markaa u gaarto. Xitaa waxaa la sheegaa raxalaadkii explorationka Christopher Columbus iyo lahaa oo kale America meelaha la aadi jiray, waxay soo amaahan jirtay baa layidhi golden jewelry si ay marka ay u maalgelido wax alla wixii raxalaada ninka uu samaynayo. Meel kasuu aaday. Waa qof aanan muslim aanan ahayn, laakiin waxay og tahay ujeeddada ay leedahay, meeshay higsanaysaa waxay meel aad aad u sarrayso. Yacni waa haweenay ku fakaraysa maanta inay meesha ay gaarto. Waa meesha looga baahan gabadha muslimadda ah wax alla waxay samayn karto. Waxaad arkaysaan, jazaakum Allahu khayran wajazaahuna Allah khayran, khayraad baa mararka qaarkii ka dhaca marka la yidhahdo dad fara badan oo dhibaataysan baa jira, dhul dad la haysta ayaa jira oo taxriir u baahan, cadow baana soo weerar inaan iska celina u baahan nahay. Dadku marka inta ay bixiyaan waa inaanay ka soo soko dhicin sida gabadhaasoo kale shilinkeeday u hurtay, wax alla waxay haystay bixiday. Ujeeddadana waxay ahayd Qarnaata iyo Qashtaala muslimiinta in laga soo celiyo, wayna gaartay hawsheedii. Wax kastay samaysa waxayna ahayd in ninka isaga raxlaadkiisa, explorationkiisa geographically markaa ku guulaysa, wayna gaartay. Waana arrinta laysaga baahan yahay qof kastoo muslim marka inuu fahmo, waana macno mar runtii daqiiqa meeshiisa leh. Cumar bin Cabdilcasiis radia Allahu canhu wuxuu dhisay dowla islaamiya lam yashrah taariikh, oo iyadoo kale indhaha aan la saarin fi taariikh. Khilaal sanatayn ayuu wuxuu awood u yeeshay in dowladdaas uu wax alla wixii amniya ee loo baahan yahay meesha dadka inay helaan, uu yafiid almaal xataa laa yatlubhu axad. Waa tani taariikhdu ay leedahay, ilaa maalka uu ka faafay iyadoo cid raadinaysa aan la arkin, amni iyo qof walba gurigiisa meel walba waa shaqsun waaxid, laakiin cahada calaa nafsihi, wuxuu ballan kula galay inuu wuxuu ka salgaari doono, waanu ka salgaaray. Hataa waxaa fahmaysaa in qofka markuu uu leeyahay meel iyo target uu raaco inuu ka daba tegi kara biidni Illahi subxana wa tacaala. Addawla alumawiya ee Andalus ku tiil, Cabdiraxmaan Addaakhil baa iyadoo dhanba saa u dhisay xadaaradaad arkaysaan walatii taxta dhilliha, oo maanta harkeeda ay hoos harsanayaan intaasoo malaayiin muslimiin iyo hayra muslimiin, ama ha noqoto fi ma min majaal min majaalaati alxayaa, meeshay doontaba ha noqoto, any walk oo meel kasta haddaad soo qabatid, xadaaradan arkaysaan, ilbaxnimadan maanta ay hoos harsanayaan nimankan westernka ah, ninka wuxuu ahaa asaas buu loogaga dhigaa fi adowla alandalus. Salaxaddiin Alayuubi isagoo shakhsi waaxida ayaa waxaa la sheegaa in Ilaahi subxaana wa tacaala u waafajiyey intuu Bayt Almaqdis intuu galo oo fayaksir asaliib uu burburiyo oo wax alla wixii markaa la samayn lahaa uu sameeyo, kadibna uu noqdo ghaazi markaa la tilmaami karo. Wahaakada dawaaleyk. Waana hadalkii uu lahaa Almutanabi: idaa gaamarta fi sharafin muruumin falaa taqnac bima duuna nujuumi. Mar haddaabaad ku fakaraysid sharaf aad iyo aad u sarraysa, ha ku qancin wax ka soo sokeeya xidigaha, waa inaadan ku qancin. Bimacnaa waa maxay meesha ugu sarraysa? Rasul Maxamed sal alay wasallam soo maahayn markaad janno weydiisanaysid adoo dhihi kara yaa Allah jannaan ku weydiisanayaa, oo jannaadka Ilahi subxana wa tacala ay badihin baa waxaa la yidhi idaa sa'altum Allah, haddaad Ilaahay weydiisanaysaan janno, fas'aluu alfirdows, firdowso weydiista. Xitaa bimacnaa waa maxay? Ayi janna maaha, waa jannada ugu sarraysa wey. Marka qofka muslimka mar walbaba marka khayraadka loo baxo meesha ugu sarraysa ka bilow, marka adduunka loo baxana meesha ugu hooseysa ka bilow. Ibnuljawsi wuxuu leeyahay fii Sayd Alkhaatir, qofka hadduu og yahay, yani ma ahan buyi nafsadda inay ka soo soko dhacdo iyadoo aanan weli gaarin waxay higsanayso, amaba iyadoo weli aanan soo taabanin targetkeeda, inay ka soo soko dhacdo maaha. Hadduu Nebi Maxamed, haddii qofka uu og yahay in nebinimada lagu gaari karo, kasb lagu gaari karo, inuu nebinimada raadiyo. Xitaa maaha inuu ku fakero keliya khaliifaan noqonaya, waa inuu ku qancin. Waa inaanu ku qancin amiir baan noqonaya, waa inaanu ku qancin. Hadduu og yahay nebinimada in lagu keeni karo, kasbi lagu keeni karo, qofka juhdigiisa ku keeni, waa inuu nebinimadu gaara buu leeyahay. Hadalka isagu macnaheedu ma hadda nebi noqon maaha oo dajaal baa kusoo baxaysa haddaad tiri haddaa nebi noqonaya, laakiin macnaheedu waa maxay? Qofku wuxuu leeyahay shay walbaba oo la gaari karo oo aadana uu gaari karo, kasbina lagu gaari karo, waa inaad aadan ka soo soko dhicin oo targetkaaga aad gaartid buu leeyahay. Waana arrin runtii quruxdeeda lah wey. Ilahi subxaana wa tacaala macnahaasuu tilmaama: falyatanaafas ilmutanaafisuun. Arrinkaa isaga ha u tartameen qolyaha tartamaya. Tanaafuska waxaa loola jeedaa sideedaba kelimata nafs bay ka timid. Tanaafus asalka kelimada nafs bay ka timid, waxaana nafs masdarka meesha loogaga soo dhalaaliyay ama jidriga kelimadu meesha ay ka timid. Ila nafiiska waxaa lagu maa tacallaqat bihi nufuus, waxay nafsadu aad iyo aad ugu xiran tahay. Saa darteed ba waxaa la yidhi wax kasta oo nafsada ku xiran ay dadka ay jecel yihiin ha loo dhaqtamo, ha loo tartamo, yaan loo kala harin. Marka khayraadka marka soo gelaya, wahaakada dawaaleyk. Hunaa marka Rasul Maxamed sal alay wasalam shakhsun waaxid isagoo baa lasoo diraya, meeloo ka bilaaba aanan lahayn. Markaasa waxaa leeyahay caalamka dhan bedel, caqiido horay weligeed usoo kharibneed baa leeyahay bedel, malaayiin min annaas oo shirki ku sugan baa leeyahay ka soo celi, intaasoo sanaba meesha ka taagan baa adaa burburin doona.
Intaasoo dhul ay degan yihiin dad mushrikiin ay adaa xorayn doona. Shakhsun waaxid weeye. Yaa ayuha almudathir qum faandir baa markiiba soo tiri, ka dhaqaaqa meesha, waqti laysdaboola maahan. Yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliilan. Waxaa u baahan tahay inaad nafsadaada tababartid oo aad leylidid oo aad carbidid si aad u gaartid ujeedada. Wahaakada Rasul Maxamed sal alay wasallam meeshuu ka dhaqaaqa. Waana waxa loo baahan targetka qofka muslimka markuu inuu higsado. Saxaabatu rasuulillahi sal alay wasalam oo ku soo barbaaray madrasada, madrasatu rasuuli sala Allahu alayh wasalam, markiiba way haleeleen bacda wafaati rasuuli sala Allahu alayh wasalam in missionkii uu rasuulka alayh salatu slam uu waday meesha aanu ku dhammaan. Markiiba way sii wadan hawshii. Waatan marka rasuulka alayh salatu slam uu geeriyooday kadib ilaa iyo Ruum iyo Furus waatan ay dhulka u dhigeen, ay furteen bilaad Sind, ay furteen Alhind, ay furteen Alandalus, ay furteen meelo kala duwan muddo gaaban. Maxaa yeele waxay og yihiin mar haddii la yidhi waxaa jira target aan laga soo soko dhicin, targetka inay ka daba tagaan waxyaabaa loo baahan yahay. Cumar Khadaab radi Allahu canhu tarbiyadaasuu soo qaatay. Wuxuu leeyahay, waxaan xustaa buu yidhi, si anoo fahamsan buu yidhi macnaha saas oo kalea baan Abubakar wax kasta kula tartamay buu yidhi. Abubakar baa waxaa sameeyey, waan samayn jiray. Waxaasuu sameeyey, waxaa waan samayn jiray. Ilaa maalinta markii la yidhi Abubakar baa loo doortay ama loo doortay khilaafada loo doortay, ayaan waxaan ogaada buu yidhi inaanan gaari karin. Maxaa yeelay mar haddiiba diinka lagu aaminay shay sahlan maahan buu yidhi, inaan gaari karin baan ogaada buu yidhi. Wahaakada iyo macaanidaasoo dhan waxay tilmaamayaan qofka muslimka inuusan targetkiisa ka soo dhicin. Caaisha radi Allahu canha oo weli xaqiraysa camalkeeda waxay noo fasirtay qowlahu jala wacala, aayaddii Qur-aanka Ilahi subxaana wa tacala: faminhum daalimun linafsih waminhum muqtasid waminhum saabiqun bilkhayraati biidni illah. Dadka saddex bay aayaddu u kala qaaday: qolyo nafsadooda dulmiyey, qolyo dhexdhexaystay iyo kuwa khayrkii markaa ku hormaray. Caaisha saddexdii markay isbarbardhigtay waxay leedahay dadka la leeyahay saabiqun bilkhayraat waa dadkii nebiga iyo dadkii la noolaa bay tiri. Muqtasid bay tiri gruubka ka dambeeyey bay tiri, laakiin dhaalimu nafsi waa annagoo kale bay tiri. Caaisha oo intaa u taagnayd inay fatwooto, intaa u taagnayd inay ka warbixida un keliya alumuur almanziliya almutacalliqa birasuuli sal alla alay slam, waxyaabaha rasuulka alay slam la xiriira, iyadoo u taagnayd un keliya inay dadka tarbiyeydo, iyadoo u taagnayd un keliya inay noqoto masdar fiqiya oo ay ka qaataan saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam, ay haddana waxay leedahay waxaan ku jirnaa gruubka la yidhi wa minhum daalimu nafsi, nafsadooda dulmiyeen. Meesha waxaa kaaga soo baxaya marba hadday tafsiirka ay saartay waxay Caaisha ay u hanqaltaagaysay inuu ahaa meesha meel kasii fog, yacni mowqifkay raadinaysay ama bosiyoonaha ay ku fakeraysay Caaisha mahayn bosiyoonaha dhow ma ahayn, positionkaa ma ahayn, mid kasii fog bay markaa ay higsanaysa. Waa arrin sahlan maaha. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam yani macaanidaasoo kale waa tan laga hayo, iyo jamiic alambiyaa dhammaantood macaanidaasoo kale ayaa laga haya. Waxaa la hayaa in alhimma markay Ilahi subxana wa tacala ku xirantana wax sahlan inaanay ahayn. Waxay ka mid tahay waxyaabaha qariibka ah maaragta lagu hayo fi saxaabati rasul sal alay wasalam. Yaa marka himada aanu ka hadlayna ee saa ah yaa taxqiijin kara? Maalan ummaddii maanta waxay u baahan tahay intaasoo sector baa jiro noloshii la xiriirta yaa la sugayo, shabaab baa la sugaya, dhallinyaraa la sugaya inay hawshaas markaa fuliyaan. Ma waxaa la sugayaa marka in ummadoo dhan ay hawsha wada gasho? Ummadoo dhan inkastoo hawsha ay diyaar u tahay amaba looga baahan yahay inay diyaar u noqdaan, haddana haddii suurtagal arrinkaas uu noqon waayo, qof keliya mas-uuliyadda dusha kaga dhacaysaa, qof keliyana inuu wax fulin karana waa ogaan doonaa biidni Illahi subxana wa tacaala. Waxaad ogaataa haddii xadaaro ama ilbaxnimo ay dhidibadeedu meel ay ku aasanto oo ay fiidda ay la soo baxdo oo ay miraheeda dadku ay gurtaan oo ay harkeeda dadka hoos harsadaan, hadday jirta rag baa samayn kara, qof keliya, shakhsun waaxid. Cumar Khadaab guruub buu meel kusoo xirtay, qolbuu intuu isugu kaana buu wuxuu yidhi: yaa naasu tamanow buu yidhi, dadow wuxuun ku fakera, wishing sameeya, wax laabta gashta, wax ku fakera. Nin baa wuxuu yidhi intuu farta taaga buu yidhi: maxaad ku tamanaysaa buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaan tamanin lahaa, I would wish way, waxaan jeclaan lahaa gurigan aan ku jirnaba qolka kan oo dahaba in gacanta lii soo geliya. Maxaad ku samayn lahayd? Unfiquhu fii sabiili illah, waddada Ilahan ku bixin lahaa. Mid kale farta taaga buu wuxuu yidhi, markaas Cumar Khadaab tii kuma qancin, wuxuu yidhi: yaa naas tamanow buu yidhi, wax kale wish gareeya. Mid baa wuxuu yidhi: waxaan jeclaan lahaa low ana hadihi daar mamluu'a bizabarjadi wallu'lu, waxaan jeclaan lahaa buu yidhi in meeshaan oo dhan precious, waxyaabaha aad iyo aad u qaaliga badan sida luulka iyo wixii la mid iyo diamondka in meeshaan laga soo bixiyaan jeclaan lahaa buu. Maxaad ku samayn lahayd? Unfiquu fii sabiili illah. Markaasuu yidhi tamanu. Markaasay yidhahdeen: yaa amiira almu'miniin, maa nadri maa natamana, intaan ka badan ma wadi karna bay yidhahdeen. Tamanow, tamanow, meesha ugu sarraysaan ka soo bilown. Markaasuu hadlo wuxuu yidhi, markii la yidhi dowrka aduu ku saaran, wuxuu yidhi: ama ana buu yidhi, waxaan jeclaan lahaa buu yidhi inaan helo rag la mid ah Abu Cubayda ibnu Jaraax, Mucaad ibnu Jabal, Saalim mawla Xudayfa. Maxaan ku samaynaha ragga? Intaasuu ninuu tilmaamay. Wuxuu tilmaamay Abu Cubayda, Mucaad iyo Saalim, saddex nin buu tilmaamay. Saddexdan nin oo kalaan u baahan lahaa buu ragga inay noqdaan. Maxaan ku samayn lahayd? Astaciinu bihim fii iclaa'i kalimat illah, waxaan dadka u kaalmaysan lahaa kelimadda Ilahay saan kor ugu dhigi lahaa.
Cumar Khadaab marka wuxuu fahmay rasiidka keliya ummaddanu ay leedahay, wamaa taquumu bihi alxadaaraat, iyo waxa ilbaxnimadu ay ku aasaasanto inaana ahayn maal iyo macdan iyo batrool, laakiin cunsurka insaaniga, qofka aadanaha, in marka wax isagu uu samayn karo. Markaasuu yidhi, waxaan jeclaan lahaa dadkoo dhan, raggoo dhan inay la mid noqdaan saddexdaas nin oo kale, si kelimadda Ilahay marka loo kor yeelo. Waxaa fahmi karta marka rafci kalimat illah, rafci aw cilaa kalimat illah, inaanay u baahnayn juyuush fara badan meesha la keeno, laakiin qof kasta hamigiisa markuu geliyo oo uu ku fakero, himadiisuna meesha ay noqoto, arrinka uu ku hanweynaado, in wax fara badan marka uu gaari karo biidni illahi subxaana wa tacaala. Waana runtii arrin cajiibkeeda leh. Maanta su-aasha haddaan idin dhex dhigi lahaa inta Cumar Khadaab aanu hadli lahayn, aan idin dhihi lahaa tamanow, ninka noogu fiican wuxuu dhihi lahaa waxaan jeclaan lahaa in ciyaalka aan Suuriya geeyo oo meeshaas ay tarbiyadu ku fiicnaato. Tamanow su-aasha haddii la soo celin lahaa, midka kalena wuxuu u diri lahaa maaragtay Egypt. Tamanow haddii la soo celin, wuxuu dhihi lahaa afar nin oo adeeradeeya inaan Greek soo mariyaan jeclaan lahaa. Tamanow waxaan jeclaan lahaa baasaboorka Norwegian in la soo dedejiyo, meeshaan aan ka tago, ciyaalka aan la badbaado. Tamanow kaasuu noqon lahaa. Laakiin Cumar Khadaab radi Allahu canhu perspectiveka ama his world view, habkasu wax u arkay way ka duwanay totally saxaabka u fakarayn. Isaga wuxuu ku fakeray rag xulan oo nukhba ah oo light ah oo la taaban karo, oo weli uu yidhi Abu Cubaydat bnu Jarax saxaabadana ma soo qaado, Saalim mawla Xudayfa, Mucaad, raggaasaan u baahnaan lahaa buu yidhi fii cilaa'i kalimatillah. Waana kelmad aad iyo aad u qurux badan. In shakhsi keliya wuxuu qaban karo. Waxaa la sheegaa markii Khaalid bin Waliid uu qool uu geliyey Alxiira, waana bacda markii asxaab ridda ay bilaabeen, waa markii islaamkii markii rasuulka alay slam uu geeriyooday kadib, Abubakr radi Allahu canhu ay markaa khilaafada ay gacantiisa ay soo gashay, waatan dad fara badan ay diintu isaga laabteen. Khaalid bin Waliid dadkii loo diray wuxuu ku jiray qolihii loo diray Alxiira loo diray. Khaalid bin Waliid wuxuu dareemay in ciidanka uu watay uu ahaa ciidan aad iyo aad u tabar daran, uu nugeyl uu ku jiro, cadad ahaan iyo tiro ahaanna aanay u babacdhigi karin ciidanka markaa kuurka isu soo saareen. Markiiba wuxuu yidhi, warqad buu soo qoray Abubakar buu wuxuu yidhi, waxaan u baahanahay yaa amiira almu'miniin inaad ii soo dirtid buu yidhi ciidan markaa gargaar ah si aan awood uga helo Alxiira oo mustacsiya noqoto ay ugu adkaatay inaan galo. Waxaan u baahanahay ciidan inaad ii soo dirtid. Markaas wuxuu soo diray hal nin buu soo diray. Ninka ayuu ahaa Alqacqaac ibn Camr Atamiimi. Hal nin buu soo diray, Qacqaac. Markaas wuxuu u soo raaciyey laa yuhzamu jayshun fiihi Alqacqaac ibn Camr Atamiimi. Lama jebiyo buu yidhi, macquul maaha in la jebiyo ciidan uu ku dhex jiro ninkaasoo kale Alqacqaac. Waa hal nin, hal nin baa la tirsanaya oo la leeyahay Alqacqaac oo kale ciidanka uu ku jiro lama jebinayo buu yidhi. Cumar Khadaab radi Allahu canhu, waxaan ula jeedaa Abubakr radi Allahu canhu, raggana wuu kala yaqiin, wuuna ogaa, wuxuuna og yahay ana alkathra, badidu in sideedaba wax natiijo ayan keenin. Rasuulka alay slam ma dhihin marka aad gaaraysaan heerka waxaad tihiin oo yidhi min qilatina yaa rasuul Allah, ma tirayara arrinkaan gaarsiin doona, ma tirayaraana gaarsiin doonta, ma tiradana aad iyo aad u yar? Bal antum guthaaun ka guthaa'i sayl, aad baad u badan tihiin buu yidhi, laakiin daad xoor baad tihiin, wax ka soo qaad ma tihiin, waxaad tihiin sida kuwa maaragtay waxa ku dul sabaynaya daadkoo kale, waxaad tihiin ma laha. Marka kathradu muhiim maaha, laakiin waxaa muhiima quality-ga. Quantity muhiim maaha, tiradu muhiim maaha, laakiin waxaa muhiima quality qofka inuu yeeshay. Alqacqaac ibn Camr Atamiimi quality buu lahaa. Waa haddii laga helo ninka afar nin oo quality leh, haddii meeshan laga helo oo dacwadan afartan gees ay Norway u baahan tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu gaarsiin kara daakhil Scandinavia, Oroba oo dhan, ilaa waddanku gaarsiin kara afar nin quality haddii la helo. Laakiin haddii fakarkeenu uu yahay ungdomka meeshan jooga oo kale, nin weyn oo 18 jiro gacanta la sii wado, iskuulkaa la geenaya, waa la soo celinaya, waa la geenaya, waa la soo celinaya. Waxaa is leedahay ninka kan Mr Miximia nin la dhihi jiray oo indhool ahaa, maalin walba la sii wada, waa la soo celiya, waa la sii wada, waa la soo celiya. Maalinta wuxuu yidhi la sii daaya buu yidhi, maxaa maalin walba ii sii wadaan? Marka la sii daayana god buu ku dhex dhacay. Yani group saas oo kale haddii ungdomka fakarkeen uu saas, fakarkooda uu saas uu noqdo, ungdomka meeshan jooga, yani waxaa arki jiray 10 sanawaad, 7 sanawaad dugsiga qur-aanka adaa aaday, malcamadaa soo dhiganaysaa, waa soo laabanaysa, problem ma laha. Laakiin ninkan waxaa arkaysa 18 jir odagoo meesha taagan oo la wiilkii activity meeshuu taagan yahay, dharku u hayaa. Dharka annaga waxaa noo qaban jiray qofka ka adagtaa dharka kuu qabanaya, madaxa intaa ka garaacda dharka qabaa leedahay, waa garaacaysa, dharku kuu qabanaya. Kan inuu wax garaaca iska daaya, dharka isagaa qabanaya meeshu, odayga qabanaya meeshuu taagan yahay odaygii. Laakiin hal qof uu ka adag yahay, odaygu lixaya stupid baa tahay, odaygu caynaya mar walbaba. Marka groupka saas oo kalea lagama yaabo in la yidhaahdo fiihim alqacqac, in la yidhahdo maaha, yani macquul maaha groupkan oo kale una ka soo baxo. Laakiin himaddu haddii ay tahay himo aad iyo aad u sarraysa oo qofkuna maaragtay qof dhaqaaqay uu yahay.
Biidni illahi subxana wa tacala waa la gaari doonaa. Madaxa la garaaca markaad maqashaan, shiiqa gangster ahaan jira isdhihina, waxbuu garaaci jiray. Micnaha markii xaafadda la jooga caadi mahayn. Hunaa marka Camr bn Caas radia Allahu canhu almadad, Cumar bn Khadaab isna warqad u soo qoray. Camr bn Caas waxa uu furanayay Misr meesha lagu magacaabo. Warqad buu soo qoray, wuxuu warqad u soo qoray Cumar bn Khadaab radia Allahu canhu. Markaasuu yidhi: meeshii meel caadiya maaha, waxaan u baahana ciidan baan u baahana. Cumar bn Khadaab radi Allahu canhu wuxuu military ahaan markuu fakeray buu wuxuu isbarbar dhigay, yacni meesha la furanaya meel caadi inaanay ahayn, laakiin wuxuu yidhi: waxaan kuu soo diri doonaa 4000 rajulin, 4000 nin baan kuu soo diri doonaa buu yidhi. 4000 oo nin oo waa ciidan ayaan soo diri doonaa. Laakiin isaga Cumar bn Khadaab muhiim uma aha cadadka tirada badan, quantity-ga meesha jooga maaha, laakiin waxaa muhiim u ah dadka meesha marka abaanduulayaasha ah, halyeyada hogaaminaya ciidanka, ay unug walbaba qolada marka ay dadka qofka ay ku daba safan doonaan. Markaasuu wuxuu yidhi: calaa kulli alfin rajulun maqaama alalf. Kun walbaba waxaa ku jira buu yidhi oo hogaaminaya oo abaanduulow ah nin u dhigma kunkaa meesha jooga. Kunkaa walba, kun walbaba oo 4000 ka mida waxaa hogaaminaya nin u dhiga kunkaa u dhigma. Markaasuu dadka tilmaamay, wuxuu yidhi: koo, wuxuu yidhi Azubayr ibn Alcawaam, wuu raaciye, wuxuu yidhi Almiqdaad ibn Camr, haddana wuxuu yidhi Cibaadat ibn Saamit, haddana Maslamat ibn Makhlad. Nin baa la tirsanaya, rajul waaxid, nin keliya. Wuxuu yidhi kunkaa waxaa ku jira nin abaanduula kunka u dhigma. Walidaalika gariib maaha in maqaaladii mashhuurada ahayd ay soo celin jiray xikmada ahayd ay leeyihiin: maqaamu rajulin fi alfin khayrun min maqaami alfin fi waaxidin. Yani maalan inaad qof keliya maqaamkiisa iyo haybadda uu leeyahay iyo efficiencygiisa iyo waxqabadkiisa, yani markuu qof keliya wax qabto, yani qofka isaga wuxuu ka khayr badan yahay 1000 qof intay meeshaasoo ay bixiyaan khudab fara badan iyo addressing fara badan, muxaadaraad fara badan bal bixiyo. Waxaa ka wanaagsan hal qof oo leh quality wax qaban kara. Qof shakhsun waaxid, muxaadaraadkaasoo dhan ma shaqaynayn haddaan lahayn hal qof oo sideeda markaa u howlgeliya. Maa min kalima oo meesha laisugu keenaya waxay noqonaysaa wax nonsense haddii shaygii aan la howlgelin. Shakhsun waaxid. Marka wuxuu yidhi nimanka uu tirsaday waa niman saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam, waana rag ajillaa. Marka booska aad kaga jirtid society aad kaga jirtid haddaanu ahayn boos markaad ay society-ga ama mujtamiciiyo bulshadii ku dhex jirtay qof la tirsanay haddaadan ahayn, oo markaad joogtid iyo markaad maqan tahay aan lagu tabaynin, oo maqano jooga aad tahay amaba noocan ma aljism alxaadir iyo qalbi ghaa'ibtii ay dhihi jireen oo kale haddaad tahay, wax faa'iidaad leedahay ma laha. Arrinkaana waa arrin markaa runtii u baahan fahamkiisa u baahan. Rajul waaxid inuu wax badbaadin kara waxaa ka Ilahi subxana wa tacala Qur'aanka wuxuu sheegay fii mowqifayn ithnain, suurat Yaasiin iyo suuradda kale Ilahi subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay waa suurat Alqasas. Suurat Yaasiin Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi: wajaa'a rajulun min aqsa almadiinati yasca. Jumladaa iyo sidaa ay isugu tagtay inaad ku baraarugtaan wey. Wajaa'a rajulun min aqsa almadiinati yasca. Aayadda kale waxay tihi: wajaa'a min aqsa almadiinati rajulun yasca. Ilahi subxana wa tacala wuxuu tilmaamay laba nin buu tilmaamay. Yacni aayadda koowaad wuxuu tilmaamay hal nin. Ninkaa wuxuu badbaadinayaa mowqif dacawiya. Dad baa waxay ishortaageen oo ay horareen ducawadii ay la soo baxeen ama ay meesha ay la tageen niman markaa ducaad oo la diray. Markay hor istaageen baa nin ordaya meesha yimid. Min aqsa almadiina rajulun, wajaa rajulun min aqsa almadiina yatisca. Nin keligii. Ilahi subxana wa tacala waa dhihi karay daaci baa yimid, waa la dhihi karay arrajul, laakiin waxaaba isagoo dhanba dharkaa laga qaado. Waxaa la yidhi rajul nakira laga dhigay, indefinite baa laga dhigay, oo dharba looma hubin. Inuu daaci yahay lama sheegin, inuu military maahan lama sheegin, inuu nin siyaasi lama sheegin, inuu nin madaxa lama sheegin, inuu power leeyahay lama sheegin. Sababta keliya meesha loo soo mutaxay oo rajulun keliya la yidhaa, nakira loogaga dhigo luqada Carabiga, waxay tahay in la muujiyo qofku mid marba haddiiba ay laga helo rujuuladii, laga helo aadannimadii, haddii laga helo ninnimadii, haddii laga helo bini'aadanimada, haddii laga helo inuu wax qaban karo. Rajul buu yidhi. Haddana wuxuu Ilahi subxana wa min aqsa almadiinati. Ilahi waana dhihi kara fi alqur'aan alkariim markuu ka hadlaya wajaa rajul, nin baa meesha yimid. Min aqsa almadiinati waa maxay? Meesha uu tallaabta uu ka soo qaada haddana la tilmaamaya. Haddana yasca, yamshi baa la isticmaali karay, waxaa la isticmaali karay kelimaad fara badan, muntaliqan waxaa la isticmaali karay, aatiyan, laakiin yasca maxaa la xaklin iyo orod iyo dadaal baa ku jira. Haddii marka meesha marka jumladdan waxaan ka qaadanaynaa rajul Oo inuu noqdo horta qofkii rujuuladii waa in meeshii la helo. الأمر الثاني، مهما كانت الصعوبات أمامك، whatever obstacles oo ku hor taagan oo ku hor istaagi kara, waa inaadan milicsan. Ila ninkan waxaa laga yaabaa remote area markuu ka yimid transportation xataa inuun heli karin. Haddana waxaa la yidhi yascaa baa la yidhi, isagoo ordaya. Marka target aad leedahay waa inaad degdegtid. Laakiin ninkan muxuu sameeyey? Wuxuu badbaadiyey nimankii ducaadu badbaadiyey. Ninka kalena muxuu ahaa? وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى. Laakiin intuu u socday, Nebi Muuse calayhi salaam buu la taliyey oo wuxuu yidhi: إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين. Dadka shir bay ku jiraan, hagar baa laguu maleegayaa, dibindaabyaa laguu maleegayaa, waxay u badan tahay in lagu dilo magaaladan ka dhaqaaq buu yidhi, waan kula talinayaa buu yidhi. Ninkaa marka waxay ku sheegaan markii ay culamaa alcaqiida markay sharxayaan ninkaa, waxaa le لم ينقذ موسى فقط وإنما أنقذ جميع الرسالات عبر التاريخ. Ninkaa ma badbaadin keliya Nabi Muuse calayhi salaam keliya, laakiin wuxuu badbaadiyey جميع الرسالات. Nabi Muuse calayhi salaatu salaam ilan risaaladiisu waxay risaalad tawxiid. Nabi Ciise calayhi salaam risaaladiisu risaalad tawxiid ahayd. وهكذا الأنبياء الذين قبلهم، ambiyadii ka horreysay risaalada tawxiid baa ahayd. Nabi Maxamed risaaladiisu tawxiid baa ahayd. Ninkaa marka wuxuu badbaadiyey risaaladii tawxiid ku badbaadiyey. Shakhs waaxid inuu wax badbaadin karan meesha waa laga qaadanaya. Shakhs haddii la waayo, laba ruux isu tegay oo nooca maa yidhi aan samayno, aan khayrka Ilahay isku kaalmaysanno, Ilahay subxaana wa tacala isagana gaar buu amaana. Waa tan Qur'aanka marka laga hadlay fi suurati Almaa'ida: قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها فإن يخرجوا منها فإنا داخلون. قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. Nabi Muuse calayhi salaam hala gala markuu ila ard almuqadasa, waatay soo hortaageen oo yidhahda ma dhaqaaqeen. Laakiin laba nin baa meeshii ku jiray oo yidhi gala. Ilahi subxana wa tacala labadaa nin wuxuu yidhi أنعم الله عليهم, Ilahay baa u nicmeeyey. Nicmadaas waa maxay? Nicmata taacati alambiyaa ayaa ka mida, inay u hoggaansamaan, ay u nuglaadaan ambiyada, in markaa loo hoggaansamo, la dhegaysto. Labadaa nin Ilahi subxana wa tacala sabab uga dhigay inay dadka horseed u noqdaan, yani amaba natiijaha soo saareen ama yaanan soo saarin, laakiin Qur-aanka wuxuu sheegay laba ninna inay wax qaban karaan. Taana waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilahi subxana wa tacala ku ammaanay. Waxaa jira marka waxyaabo muthabitaad ah, himadaas sare waxyaabo hoos u dhigi kara ayaa jira. Adoo himadaadu aad iyo aad u sarrayso ayaa waxaa laga yaabaa inay cawaaqi ay iman karaan. Waxyaabaha hoos u dhigi kara waxaa ka mid xubu dunya. Qofka markuu adduunyada una isa siiyo keliya oo wax kale aanu ku fakerin, waxaa laga yaabaa himadiisa aakharo inay hoos u dhacdo, tii jannada uu ku raadinaya inay hoos u dhacdo, tii uu ku raadinayay inuu Rasuulka alayhi salatu wasallam waddadiisa uu raac inay hoos u dhacdo, tii uu ku raadinaya talabulcilmi uu ku raadinaya inay hoos u dhacdo. Taa marka waa daruuri himadaadu inaana noqon keliya mid meel keliya ku xiran. Walidaalika waa tan culimadu dhihi jireen, aan in yar ka hor kuusoo baraarujinay, markaad ka hadlaysid aakharana waa inaad fiirsasid qofka markaa kugu sarreeya, yani qofka aad is leedahay qofka kan khayrka uu kaaga horeeyaa, sida Cumar Khadaabba uu dabagalay Abubakr radi Allahu canhu, meeshuu lugta dhig lugta u dhigay saa raadi oo habkaasoo kale samee. Laakiin marka sharta laga hadlayo mar walbaba, yani adduunya marka laga hadlayo, qofkaad adigu ka roontahay qofka kaa liitaa la fiiriyaa. فانظروا إلى من هو أسفل منك، فانظر إلى أسفل إلى من هو أسفل منك فهي أجدر ألا تحقروا أو ألا تزدروا نعمة الله عليكم, suu Rasuulka alayhi salatu wasalam marka uu yidhi. Arrinta kale waxa hoos u dhigi kara waxaa ka mid ah الكسل والخمول, qofku inuu qof caajiza uu noqdo. Dhaqdhaqaaq fara badan baa loo baahan yahay. Walidaalika hadda ka hor qof baa waxaa laga yaaba waxyaabaha ay mishwaar oo la wado iyo hay mashruuc oo la samaynayo inaysan qofku aan u dhadhamin baa laga yaba. Waxa laga yaba inuu yidhaha wax kastaba aan agtiisa aynay ka shaqeyn. Kasalkuna qofka waxaa laga yaabaa haddii la yidhahdo maanta waxaa la samaynaya mashruuc dacwo inuu yidhahdo waxaan wax ka soo baxaya male, intaasoo wax loo sheegaya ma shaqaynayo. Waxaa laga yaabaa haddii la yidhahdo aan arrinta aan ku heshiin, hawshaas baan qabanayna, shay walbaba wuxuu la soo hor istaagayaa negative buu la soo hor istaagaya, ma shaqaynayo. Nin baa marka waxaa la sheegaa in Khaalid bin Safwaan buu la fadhiistay. Markaas wuxuu yidhi ninka marka wuxuu dhibsaday Khaalid bin Safwaan iyo gruubkiisa markay meel soo fadhiistaan inay maanta dhan ka hadlaan taariikhda, taariikh iyo xadiid iyo naxwo iyo shicir iyo ayaam alcarab iyo suugaan iyo howlahaas. Marka wuxuu yidhi niyow markaan ilala fadhiista buu yidhi, hurda ay qabata buu yidhi, hawshiina waxaan maba u bogsani buu yidhi, waxaan aqrinaysaan hebel baa maalintaa dhicintay iyo shicirkaasaa jiray iyo suugaantaas iyo cilmigo dhan ba kasoo horjeeday, hurda ay qabanaysa buu yidhi, wax kale nooga sheekeeya. Markaasuu wuxuu yidhi intuu ku kacay buu wuxuu yidhi: أما أنت buu yidhi لأنك حمار في مسلخ إنسان buu yidhi, because waxaa tahay buu yidhi adiga dameer oo harag bini aadam xambaarsan buu yidhi, waa iska fadhidaa buu yidhi, waxaa tahay ma laha. Qofka marka haddii mishwaar walba iyo shay walbaba negative aad u aragtid, dadka kale لا تثبط الآخرين, qolyaha kale hoos ha u dhigin. ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض. Culayska iyo qofka inuu luga jiida maaha. Mashruuc markuu yimaado, mashruuc waan marka lugaha marka loo sii qaado.
Atasawuf, waxyaabaha muthabitaat alhimam waxaa ka mid a qofka inuu tasawuf uu sameeyo. Waa samayn doonaa, waa ma aragtay, way dhici doontaa. Sanadka dambe ayaan waxaan samayn doonaa afar koorsan ka tuuri doonaa. Sanadka soo socda waxaa laga yaabaa inaan maadadaas meel dhigo. Sanadka soo waan u badan tahay tasawuf. Sanadka soo socdaan guursan doonaa, sanadka ku xigaan saan samayn doonaa. Weligiid waa soo taagnaanaya qofka mashruuciisa, maalin maalinta ka dambaysa dib uu dhigaya. Taana waxay ka mid tahay tasawufka, waa qofku halaagsamo wey. Shay walbo aad u baahan tahay, the spot aad taagan tahay haddaadan qaban ama niyo rasmi aadan la iman, waxay ka mid tahay waxyaabaha himadda marka dib kaala dhacaya. Waana ay dhihi jireen, "Procrastination is the thief of the time." Qofku inuu shaygu dib u dhigo, yidhi waan samayn doonaa, waan samayn doonaa, isagaa tuug ku noqonaya, waqtigii dib kaaga xadaya. Markaas waa tanuu yidhi Ibnu Siiriin baa nin u yimid. Qofka waxaa la fasiraya qof dreams fara badano maanta dhan Soomaaliga, qof isagoo day dreaming xataa samaynaya, wuu isaga riyoonaya, wuxuun inuu wax qabta ma rabo. Wuxuu ku riyoonaya isagoo baxay oo guursaday oo hawshaas sameeyey oo jaamacad ka soo baxay, laakiin wuxuu fadhiyaa Greenland uu fadhiyaa, sida maska usii soconaya, ma shaqaynayo. Waxaa haddana meeshuu fadhiisanaya, wuxuu leeyahay maanta dhan wuxuu ku riyoonaya. Ibnu Siiriin baa nin inta u yimid wuxuu yidhi, "Niyan, waxaan ku riyooday anoo hurda oo ku dabaalanaya," buu yidhi, "meel aan biyo ahayn. Waan dabaalanaya, dabaal baan ku jiraba, dabaal dabaashii." Wuxuu yidhi, "Meeshii biyo maahan," buu yidhi, "biyo ma laha. Waxaan kaloo ku riyooday," buu yidhi, "anoo duulaya, garbana aanan lahayn." Wuxuu yidhi, "Niyan, waxaan la yaabay riyadaas, riya caadiya maaha, nin duulayo garba aanan lahayn oo haddana dabaashii ku dhex jira oo meel biyana meesha ayna jirin, waa maxay?" Markaasuu yidhi, "Anta rajulun kathiiru alamaani walaxlaam," buu yidhi. "Nin dreams fara badan baa tahay, yani wisheskaga aad u badan, waa samayn doonaa, waa samayn doonaa, waa samayn doonaa." Waana tafsiir aad aad u qurux badan. Qofka marka wuxuu tilmaamaya Ibn Siriin, in saxa hada, wuxuu tilmaamayaa markaad wax ku fakartid waa in aad la timaadid markabkii aad raaci lahayd, yani waa inaad la timaadid platformka ka dhaqaaqi lahayd. Yani waa waxaad u baahan tahay inaad wax baratid, meesha laga bilaabi lahaa aad. Waxaad u baahan tahay inaad taalib cilmi xaqiiqi, meesha laga bilaabi lahaa aad. Guur baad u baahan tahay, right, meesha sii aad. Laakiin meelahaas ka jirjiiran, iyada ay diidda iyo waan fiiri, way soo fiiriday iyo maaha. Maxay kuu fiirinaysaa? Adigo diyaar ma tihide, waa inaad dhaqaaqdo wey. Yani haddaad tiraahd waa ag maray, way ila hadli weyde, waa ag maray, way ila hadli weyde, yani ma shaqaynayso. Ma u baahan tahay aad meesha faashinku waa kusoo dhaweynayna insha Allah subxaana wa tacaala. Liis far badan baa jira. Sheekadu waa inay saas noqoto. Marka haddii laakiin adiga maanta aad ku jiirjiiraysid waxaana shaqaynayn oo meeshaas aad taagan tahay, accesska aadan la imaan, ma shaqaynayso. Waana u badan tahay. Walidaalika waxaa arkaysaa, waana caada ka dhigatan sida ziyaartii la bixi jiroo kale, aakhir mataaf marka la gaaro oo la gaaro mutamarka marka la gaaro, waxaan ahay hebel, waxaana diyaar u ah inaan hebel hebla guursado, hebel oo maaragta u baahan, laakiin ilaa hadda waan helina, maxaa nagula talinaysaan? Maxaa laidinkala talinaya? Diyaarba ma tihiine. Qofku markuu diyaar yahay uu yidhaahdo aniga heblaan waafaqaya maalin fulaan. Dadkii hore xitaa waxaa lagu ogaa maalin Arbaco bilkama dambays maahana, Khamiis maahana, maalin kale iyaa bixi maysa dhihi jireen. Waa yaqiineen meesha ka bilaabaan. Yani bil safara intay yimaadaan maalintaas aroosaa jiro, ogow maahana imow, kelmaddaasa maqli jiray. Diyaar, waana digniin caadi. Nin saasoo kale casmigii leh shaygu shaqaduu qaban karaa. Laakiin haddaad maantana meesha ka jirjirasoo tiraahid warkeedaa la ii sheegay, anigana warkaaga waa hayaa, oo maantana aad jiris oo telefoonka aad ka dhamaysid, oo maantana 150 ay kusoo riddo oo asalaamu calaykum aad u dhaafin weydid, oo haddana maalinta kale aad internetka intaad soo geshid, aad guriga xitaa markaad tagtid oo aad tagtid aad noqotid kursi bujis, aad noqotid meesha aad ka kululeysid, yani adiga dhan ma shaqaynaysid. Straight to the point. Himadii marka waa inay meesha ay timaado si qofka marka uu gaaro biidni Illahi subxana wa tacaala. Waxyaabaha dib u dhigi kara waxaa ka mid musaaxabatu saafili lhimma. Haddaad raacdid qof saafililhimma, qof himadiisa waa inay shaqaynin, haddaad saaxiib ka dhigatid meel xunu kaala dhacaya. Himadiisa haddaysan shaqaynayn qofka aad saaxiib ka dhigatid, isagana meel xunu kaala dhacaya. Marka waa inaad raadsatid. Dadku way is yaqaanaan. Qof baa waxaad ogtahay inuu aad aad u dadaal badan yahay, dedicated yahay, oo hawshiisa markaa gaaray. Ka dabatay qofkaasoo kale ku xiro inuu mar walbaba khayrka uu safka hore aan ka dhicin oo khayrkii iyo wax kastaba aanan meel dib u dhigin, kaa ku faraq xiro. Laakiin markaad ogtahay qof mashruuc kastoo la keeno kule waxaan faa'iido ma leh, war hadda ka hor aan isku dayna, iska day. Walidaalika waa aragtay kuwa 13 jirada hadda waa la tababari doonaa, waxba ha isku daaleen qolyahan, kuwan diyaar maaha inay guursadaan buu leeyahay. Kan 18-ka u sheekeyn doona, kan 18 jirka wuxuu sheegi doonaa qisooyin baa waxaa loo Abu 13, kan 13-ka hadda jira. Saafil himma markuu yahay sheekadiisa ma shaqaynayso. Qofka aad la saaxiibaysa waa inuu noqdo saaxib himma caali, waa inuu noqdo himadiisu markay sarrayso biidni Illahi subxana wa tacaala natiijada waa la gaari doonaa. Waxaan marka kusoo gabagabeynayaa, himo iyo mar kastoo la sheego waxaa loo baahan yahay in qofku wadda uu yeesho, kaartana waa inay kuu degsan tahay, oo ah waxaanay leeyihiin hadafkaaga waa inaad taqaanid. Waxaa jirta fi Imriika waxaa la sheegaa ardayga markuu sanadka toddobaad amaba 7 jir markuu yahay ayaa waxaa la baraa maado ah icrif hadafak ama xadid hadafak, meesha u socoto horta aqoonso. Yani ninka kan wuxuu noqon doonaa tabiib, muu noqon doonaa dhakhtar?
Ma wuxuu noqon doonaa ninka kan nin bimacna wuxuu scientist? Ma wuxuu noqon doonaa nin, muxuu noqon doonaa? Ma theology baran doonaa? Waa inuu yaqaan isagoo 7 sano jira. Hadafkaaga iyo wadadaada waa inaad taqaanid si markaa targetka uu kugu wanaagsanaado. Walidaalika waxay dhihi jireen, waxaa soo koobaya kelimadda SMART ayaa soo koobi karta qofka inuu S oo u taagan specific. Horta hadafkaagu inuu muxadad uu noqdo. Maxaad baranaysaa? Horta waa inuu hadda xadidan yahay. Ma waxaad baranaysaa tibi miyaad baranaysaa? Ma engineering baad baranaysaa? Ma arts baad baranaysaa? Waa inaad taqaanid. Ta labaad waa inaad taqaanid haddana measurable waa inuu noqdo, oo ah hadafkaagu inuu muxadad la qiyaasi karo. Yacni waa maxay? Waxa aad baranaysid waa inuu noqdo shay wax cusub ku soo biirinaya, bulshada ku soo biirinaya. Laakiin haddii ay creativity shaygu uu ka maran yahay, ma shaqaynaya dhahaan. Ta saddexaad waa inuu noqdo achievable, wax laga daba tegi karo oo aad gaari kartid. Laakiin haddaad tidhaahid adoo maado walbaba ku dhacaya oo luqadii wareer kaa haysto oo Allah mustacaan, waxaad aad tidhaahid maantana waxaan noqonaya meesha ugu sarraysa, maadada ugu sarraysa aad ku fikirtid ama takhasuska ugu sarreeya, ma shaqaynayo. Ta kale ugu dambaysa waa inuu shaygu noqdo reasonable, inuu noqdo wax caqli gala waa inuu noqdo. Timingna waa loo baahan yahay, time go'anna waa inaad ku dhamaysid. 10 sano waxaan u baahanahay inaan darajadaa ku gaaro. 5 sano waxaan u baahanahay intaasoo shay inaan ku xifdiyo. Qur-aanka waxaan u baahanahay muddo 7 bilood, muddo sanad inaan ku xifdiyo. Waxaan u baahanahay luqada inta inaan ku itqaaniyo. Hadafkaa waa inuu cad yahay. Laakiin hadday taa waa samayn doonaa, barnaamijkan uu yahay barnaamij six and sevens oo aan xadidnayn oo disorder ah oo aanan habaysnayn, waxay tahay natiijada natiijo shaqaynaysa maaha. Waana tan dad fara badan markaa ku dhacday. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu na waafajiyo khayrka. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayh, wabillahi towfiiq.
قد آن زوالك قد آن، فارتقبي منا النيران، وارتقبي إشراقة فجر تمحو ظلمة ليل هانا. قد آن زوالك قد آن، فارتقبي منا النيران، وارتقبي إشراقة فجر تمحو ظلمة ليل هانا. سندك.